Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Akhyaarta, waxaa noo socday tutorialkeenii la magac baxay taxanaa technology ama IT series. Waxa aynu maanta eegi doonaa tutorialkeenii 53aad oo aan kaga warami doono Cisco interfaces, Cisco interface ama manaafid Cisco. Maxaan ka wadaa? Waxaan eegi doonaa shirkadaha Cisco, shirkada loo yaqaana Cisco, qalabada ay soo saarto, hadday noqoto routero iyo hadday noqdaan switcho, godadka ay leeyihiin ugu caansan. Ilan shirkad walba waxay leedahay godad, qalab walba ay soo saarto godad lagala xidho. Tusaale kale, shirkada HP oo kale computerada ay soo saarto iyo shirkada Toshiba computer ay soo saarto, ma isku godadba? Haddaba maca isku godad noqdaan, isku meel bay ka yaalaan? Jawaabtu waa maya. Haddaba shirkadan Ciscona waa sasa gooniyo, godadba godad caan ah ayay qalabada ay samaysay iska leeyihiin. Intaa meel misla dhignay. Haddaba bal iminkaanu imano. Tusaale kale, waxaad kasoo qaadaa waa router dabadiisi laga soo sawiray qeybtiisii dambe. Bal godadka ugu caansan uu leeyahay bal aan eegno. Godka RJ45 ka ah iyo godka kale RJ45 ka ah waxaa loo yaqaanaa Fast Ethernet ports, waana godadka uu routerkeenu kala xidhiidhayo maxay? Switcho ama uu kala xidhiidhayo computerro weeyaan. Meela socotaa? Shabakadeena ka tirsan. Hadduu kanimaka uu ahaayo kale router soo maaha, haddii routerkeenu uu la xidhiidhayo switch kale oo shabakadeena gudaheeda hoos yaala, ama server gudaha shabakadeena hoos yaalla, ama computer gudaheena hoos yaala, waxa uu kala xidhiidhayaa godadka loo yaqaana Fast Ethernet port. Laakiin qalabkeena routerka ee dabada laga soo sawiray marka noo muuqdaa, hadduu la xidhiidhayo router kale ama modem kale uu la xidhiidhayo, wuxuu kala xidhiidhaya godadka loo yaqaano serial portiska. Serial portiska maxaa kala xidhiidhaya? Godadka loo yaqaano serial portiska. Godka aadka u yarna waa serial port, kana waa serial port, kana waa serial port. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan kaasi imika sawirka waxaa kaaga muuqda laba serial port oo bidixda xiga ayaanan kaa baabiyo. Halkan maxaa kaaga muuqda? Labadaa godba waa serial ports, laakiin aad ba u yaryaryihiin. Kan waxaa loo yaqaanaa serialska aad go smart serial baa loo yaqaanaa, oo aad iyo aad buu uga ballaaran yahay godadka kale. Smart serial port baa loo yaqaana, waana godadka routerkeenu kala xidhiidhayo router kale ama shabakad kale oo dabadda ka jirta. Laakiin Fast Ethernetka waa shabakada gudaheeda qalabadu kala xidhiidhayo oo kale. Labada waan isla garanay, serial portiska iyo Fast Ethernet. Oo ma dhow courseka dad nala dhigatay siisaneeda, serial portiska waxaan u adeegsana markaan laba router oo kale isku xidhayno. Halkan Fast Ethernet portiskan ka adeegsana routerkeena marka aynu routerkeena ku xidhayno halkee switch kale ku xidhayno oo hoosteena xigo LANkeena ama local area networkeena yaala. Console port waa god routerkeena lagala soo xidhiiri karayo marka qalabka la xidhiidhaya. Waa horta labadan godba, console portiga iyo auxiliary portiga, waxaa loo yaqaana administration port baa loo yaqaana. Administration port baa loo yaqaana. Waa godadka, godad maamuleed ba, waa godadka qalabkeena routerka laga maamulayo. Qalabkeena routerka maanta sila haddii hal la maamulo oo waxaa laga bedelo, godadka laga maamulayo waa labada god, ama waa console portiga ama waa auxiliary port. Farqiga udhexeeya waxa weeye console portiga lagala soo xidhiiyo routerkeena si loo maamulo marka qalabka maamulaya iyo routerka ay isku meel yaalaan. Tusaale, qalabka routerka kan yaala, adna laptopkaaga wadata, waxaad rabtaa qalabkaaga routerka ina administration, maadaama ta inaad wax ka bedeshid ama managing garaysid, godka waxaad kala xidhaysaa console portiga. Ka war haddaad ka fogtaad meel kale aad jirtid, godkaad kee maamulaysid waxaa loo yaqaana auxiliary port. Labadan god maxaa loo yaqaanaa dhaanay? Administration ports baa loo yaqaanaa. Labadan godna networking ports baa loo yaqaanaa, Fast Ethernetka, serial. Godkan kale waa power switch, waa kii laga baktiinay. Kana waa ku ka qaadanaya dabka. Lixdaa god baa ugu caansan. Godad kale way soo jiri karayaan, laakiin lixdaa god baa ugu caansan oo Fast Ethernet ports, serial ports, console port, auxiliary port, power switch port, power cord port. Oo ma dhow markaad aragtid router meel yaalla oo kale oo godadkiisa aragtid, waa inaad garan karaysa mid walba waxaad u adeegsanaysid. Waxaa jira arki karaysaa qalabkeena shirkadda Cisco iska leedahay waxaa loo yaqaano modular interfaces, godad dheeraad ah oo qalabkeena switchka iska qalabkeena routerka oo kale ama switchkeena wadan karayo. Oo waxa weeyaan markuu dabadiisa san oo kaleeto, waxaa kari jiri karta meelaha kan oo kale loo yaqaano modular orto ah qalabkeena routerka haddii la rabo in wax kale shaqo kale oo qabto kale oo kaadhar baa la gelin. Kaadharkaa kale wax kamid a firewall modular card oo kale, oo qalabkeena routerkaaba waxaa la rabaa xirfadiisii hore u qaban jiray in shaqadiisii laga kordhiyay. Shaqadiisii hore maxay ahayd? Inuu sameeyo routing oo kale, inuu waxago. Maanta waxaan leeyahay routerka waxaad iska qabata maxaa shaqadii ahayd? Maxay? Firewallka ahayd, inaad wax ilaalisid. Ama waxaad qabataa shaqadii loo yaqaano IDS ka Oo intrusion detection system ama IPS oo ah intrusion prevention system ama hawlo kale qabo. Videoga intaysan kusoo koobayna waan kaga waranay shirkadda Cisco qalabada ay soo saarto, godoodka ugu caansan ay leeyihiin. Videoga soo socda intaan ku kulmi doono oo ah tutorial 54, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.